Hay-adda MSG Foundation ee uu aasaasay ganacsade Maxamed Aw Siciid Geeddi Inaw Siciid, oo ah aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadaha MSG Group of Companies, ayaa maantu ay taariikhdu tahay 2da bisha sagaalaad sannadka 2025 deeq lacageed oo dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejisay maamulka iyo guddida sare ee jaamacadda Sheekh, Sheekh University of Natural Sciences and Technology. Xafladda wareejinta deeqdan oo ka dhacday xarunta guud hay-adda MSG Foundation ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-addaasi, ahna madaxa Bariga Afrika ee MSG Group of Companies, Mudane Xamdi Ibraahim Axmed, iyo Sheekh Daahir Cismaan Cali oo ka tirsan golaha agaasinka ee MSG Foundation. Waxaanay sheegeen in iyaga oo tixgelinaya muhiimadda ay dalka u leedahay jaamacadda Sheekh uu go'aamiyey aasaasaha hay-adda MSG Foundation, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, in deeqdaasi dhan 200,000 dollar la siiyo jaamacadda Sheekh si loogu dhiso dhismo weyn oo jaamacaddu adeegsato. Dhanka kale, waxaa iyana halkaasi dhinacooda ka hadlay, mahadcelinna ka jeediyey deeqda ay soo gaadhsiisay hay-adda MSG Foundation maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo sidoo kale ka mid a golaha agaasinka ama boodhka jaamacadda Sheekh, iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi, Mudane Cismaan Xaashi Yuusuf, iyagoo uga mahad celiyey maamulka hay-adda MSG Foundation iyo aasaasaha hay-addaasi, Maxamed Aw Siciid Geediid, deeqdaasi lacageed, iyagoo sheegay in deeqdani ay qayb laxaadle ka qaadan doonto dhismaha jaamacadda.